Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka kan in aan idinkula wadaago jawaabaha diiniga kuwii ugu layaabka badnaa ee khuseeya Ramadaanka ama bisashoom, shahru Ramadaan. Jawaabo diiniya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa waxaa laga yaabaa dad inay rumaystaan waxaan inay jiraan. Sideedana saan la wada socno dhammaanteen, markii Ramadaanku soo galo jawaabaha diiniga waa tiro badan yihiin, u dhexeeyaan xaaraam, xalaal, laga fiican yahay, la fiican yihiin, ka digid, yacni jawaabaha iyo ka waranka diinta iyo laga jawaabayo ama layska su-aal weydiinayo Ramadaanka waa waqtiyada aadka u badnaadaan. Marka waxyaalo khaldan iyo waxyaalo saxan iyo waxyaalo iska hooseeyo macnaba ku fadhin bay mararka qaarkood aad ku dhex arkaysaa. Dadka qaarkoodna laga yaaba inuu kasaanba in yacni qofkan ay yani wadaadka u muuqdo ama wadaadkaba inay weydiiyaan su-aalo iska eberkooda oo iyagoo laga yaaba inay laga yaaba wadaadka caqligiisna ku tijaabiya ama iyaguba iska fuduuliyin yihiinba. Marka kuwaani waa kuwii ugu layaabka badnaa ee aan arkayay abidkay ee khuseeya ka jawaabidda arrimaha Ramadaanka, xilliga Ramadaanku soo galo waxyaala xiriira leh. Idinkula wadaagi mayo oo aan ka ahayn inaynu aragno. Hore waxaa loo yidhi balaayo waxaa ugu daran wixii kaa qosliya ama kaa yaabiya. Yacni say diinteennu u fududahay iyo sida mararka qaarkood loo adkaynayo ama jawaabaha laga bixinayo loo adkeynaya, saad yani ugu cibro qaadatid ama wax un ka qaadatid ama aad yani ugu yaraanba inaad ogaatid inay jiraan waxyaalahan iyo wax ka daran, laakiin caqliga iyo diintu aysan rumaysanayn ama aysan yeelayn. Waxaa ka mid a waxyaalahaas caadatan ama sida dhaqanka ah, Ramadaanka markuu soo galo dadku waxay xasuustaan waxyaalaha la cuno. Waxaa ka mid a sambuuska. Dee waa wax ka mid a waxyaalaha lagu afuro ama afurka kooban ama yar ee fudud ee la isticmaalo marka ay timaado Ramadaanka ama soomka afurkiisa. Sambuusku waa wax macruuf oo qoys yacni arrinkaasi aan samaysan sambuuska waa yaryahay, ama maanta hadduusan samaysan berri afurka wuu ku daraya. Adigu sambuuska wey. Maxaa sambuuska marka dhibaataa oo haysataa ama arrintaani maxay tahay? Aan rabaa halka kan inaan ku ogaado. Waxay dhaheen sambuusku waa xaaraan. Sabab leanna waxay dhaheen saddexda kiristaanka ama masiixiyiinta ama nasaarada ay weynaysiiyaan ayuu shabahayaa bay dhaheen. Mararka qaarkood markaan ereygaasi maqlay waxaan soo xasuustay nin hadda ka hor magaalo yimid ama tuulo yimid, markii ugu horreysuu sambuus cunay. Marka wuxuu arkay sambuuskan tirada badan, wuu ka dhargay, weligiisna mu arag, wuu iska dharjiye. Markuu baxay oo baadiyiisa ku noqday, ilaa wuu dibiru iska dharjiye, ayaa wuxuu leeyahay war waa socon karaa ilaa ahaya. Dadkii uu la hadlaya oo la socday. Marka maxaa kugu dhacay dee? Saddex geeslihii baa geesaha iga taagan oo caloosha iga mudmudaya ayuu leeyahay. Yacni waa fikrada Ramadaanka la keenay bishii horena ahayd saan filayo. Dad macruufiin laska garanaya mararka qaarkood ku degdega waxyaalo badan ayaana laga sheegay. Sambuusku waa xaaraan bay dheheen. Sabab arrinkaasna waxa ay dheheen waa arrintaasoo kiristaanka waxyaalaha ay taqdiisiyaan weyniya buu shabahaya. Yacni dad badan ama wadaado badan ama ururo badan ama waxyaalo badan oo diinta loo nisbay waxay dad badan seejiyeen nolosha Ilaahay u fasaxay, nolosha Ilaahay u xalaaleeyey. Qul man xarama ziinata Allahi, Ilaahay quruxdu idin siiyey yaa xaaraam yeelay? Dad badan noloshii bay ku cakirtay jawaabaha noocaana ee diinta loo nisbaynayo oo diintii ka dhigay mid qallafsan. Noloshii adduunye ee qofkaba loo abuuray in uu ku raaxaysto, ku baashaal, waxaa laga dhigay yacni waxay shabahayaan gaalada laga keenay, gaalada laga keenay iyo gaalada samaysay iyo ayagaa leh un bay cillada oga dhigeen. Inta badan waxay wataana dee waxaaba sameeyeba kuway ku sheegayaan gaalada, aaladahan la isticmaalo waxaan ayaga keenay. Yani waxna waa wax adduunyaha oo insaanku wadaago ama bulshada iyo bey-addu wadaagto, waxna waa wax dhaqamo ay wadaagaan, waxna waa wax diime ay wadaagaan, ku kala duwan yihiin ama kala duwan yihiin ama ay wadaagaan. Laakiin annaga waxaan xaggaasi shabeen xooga xaggaasi u egyihiin, ereygaasi xagga u macno yahay iska ilaaliya. Xataa wayaa dambe waxay keeneen bay bay macna islaamnimada kasoo horjeeday tilmaamaysa, wixii baa la macnaynaya iyadoo haddana ereyga uu luuqadana macno ku leeyahay, luuqadaasna macno ku yeesho. Laga yaaba luuqadaa macno fiican, luuqadaas macno xun inuu ku yeesho. Hadba marka curfiga iyo bee-adda iyo macnaha bushaygu u khuduucaya. Marka waxyaalaha iyo jawaabaha Ramadaanka la keena waxaa ka mid a sambuusku in uu xaaraam yahay. Umalayn mayana inaad rumaysanaysaan oo sambuuskiina aad iska joojinaysaan.
Waxaa ka mid ah inay dhaheen jawaabaha qaar ee diimeed wadaadda qaar la weydiinayo, xanjaruugu soomka ma jabiyo. Yacni adoo sooman Ramadaanka dhexdiisa kiila intaasoo xabo xanjaa soo qaado, iska rug maalinkaasoo dhan intaas sooman tahay, soomkaada afuri maya ayay dhaheen. Arrinkaasna waa arrin yani macruuf oo de laska garanayo, arrimaha qofku uu yani fahmayo xataa iska daa diina caqligiisu aqbalan wey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha la keenay oo gaar ahaan kooxahan qallafsan ee macnaha dhiiggana ka dhigtay dhaqanka inay daadiyaan dhiigga insaanka ama muslimka ay keeneen. Waxaa ka mid a qaar ka mid ah in Ramadaanka ay mamnuuc tahay inay dumarku baxaan, xataa hadday xijaaban tahay, xataa hadday indhashareer qabto, inay suuqa aada Ramadaanka dhexdiisa lama ogola. Xitaa hadday u baahato waa habeenkii inay baxdaa iyadoo maxramkeeda kaxaysanaysa, ama maalinkaasi Ramadaanka dhexdiisa in ay aado suuqa ay soo adeegto haweeneyda lama ogola, xataa hadday xijaaban tahayba. Sabab leanna waxay leeyihiin raggay fitnaynayaan sooman, soomkooday ka fasaadinayaan. In badanna waa idiin sheegayaayo, dumarka wax badan oo Ilaahay u fasaxay oo Ilaahay u baneeyey waxaanu ugu diidnay oo uga reebnay liajli ragga daraaddood. Raggaa saas ku noqonaya, raggaa ku fitnoonaya, dumar waxaa samaynina iyadoo Ilaahay u fasaxay. Meeshii in ahay ragga in la edbiyo oo ragga akhlaaqda laga tusiyo ahayd, ayaa ragga daraaddood waxaa la leeyahay dumarkan waxaanay samayn, waxaan waa ka xaaraam, lianna raggaa ku fasahaadaya. Arrimahaasna waa arrimaha cajiibka aan la yaabay. Waxyaalaha cajiibka aan la yaabay waxay dhaheen haweeneydu hadday qosasho, wax jira waxyaalaha hala yaaban ama haqriibsan way dhaceen. Hadday haweeneydu qosasho bay dhaheen bisha Ramadaan dhexdeeda, weliba maalin, soomkeedu waa jabayaa, wayna soo celinaysaa ama soo qalaynaysaa. Halkaa waxaad ka dareemaysaan xariggaa laysku xirxiray iyo caqligan la kiriistay iyo waxyaalahan dabagadisan. In badan Ilahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay, war maxay wax la fahmi la'yihiin? Ma caqligoodaa qufulan? Ma maskaxdoodaa xiran? Ma caqligoodaa sii jeeda buu Rabbi leeyahay. Waa tii oo kale. Waxyaalaha ka mid a Ramadaanka la keenay waxaa sagaarka hadduu ninku cabo soomkiisii ma jabayo. Waxaynan dhaheen waa bukhuurka iyo catarka iyo uunsiga iyo cuudka la shidanayo, qiicaas oo kale sankaada iska gelaya ama buska kacay oo kale. Marka sagaarka ninku waa iska cabi karaa hadduu sooman yahay. Arrimahaasna waa arrimo la yaab la cajiiba. Waxyaalahan waxyaala ka muhiimsan oo dadku u baahan yihiin baa jira, laakiin yani dadka inta badan caqligooda inuu dambeeyo dabagedisan yahay ka suuli mayaan. Tii lagu yaabka badnayd kuwaas waxba ma ahaan markaa tan aragtid, waxaa weeye fadhiga musqusha iyo baashan istijada ee casrigan soo baxday. Ramadaanka haddaad sooman tahay ha ku istijood, leanna waxay leeyihiin biyahan kasoo duulaya meesha lagu istijooday ee birta ku xiran dabada ayay gelayaan xagga dambe, marka wax kastoo gudaha jirka gelana waa jabanaya. Maxaan ku istijoodaa marka? Yani fahamka su-aasha jawaabteeda waxaa weeye ama caagad qaado ama weel darso ama biyahan duulaya ee tuubada suuliga ku xiran iyo fadhigeeda waxaa dhan way jebiyaan soomka. Soomkaadi waa kaa fasaadaya. Waa jawaabtii ugu yaabka badnay ee Ramadaan aan arko ama abid aan maqlo ama xataa meel lagu qoray aan ka akriyo. Yacni arrinka a idiin sheegay inaad fahamteen baan filaya. Waa bahashaas yar, yani bahasha lagu istijoodo oo dee suuliga lagu xirto, ad arkaysaan bahashaas ay leeyihiin biyahan kasoo duulay markii sidaa loo furo lagu istijoonaya xubinka taranka ee meesha saxarada. Waxay dhaheen labadaa duleelay biyuhu gelayaan, soo rixitaankan biyahan soo duulayaa gelaya. Idan jirkaadu mar haddii meel duleesha wax ka galaan, haddaad sooman tahay soomkaadi waajib. Waa tan iyo fadhigeeda lama ogolay dhaheen Ramadaanka haddaad sooman tahay, Ramadaanka ayay fasaadiyaan. Sawir ahaan haddii aad u baahan tahay inaad si fiican usii aragtidna muuqaalka iyada kaaga muuqata. Laakiin waxaan ku leeyahay, Allaan ku dhaartay, diinteennu sidaa ma aha. Diinteennu ma ahan culayskan iyo qallafsanaantan iyo adaygan iyo wax walbo Ilaahay noo xalaaleeyey ee adduunyada casriga Ilaahay naga siiyey inaynu yacni iska xanibno ama isseejino. Ilaahay ka abaalmariyo ninka ama qofka ama fikradda soo hindistay in inta cagadihii laga guuray, istijada lagu xirtay tuubadaas biyaha duulaya, fadhigii waagii kadaloobka u hiliya dadka da'da, dadka xanuunsan ee fadhi u sameeyey suuligii. Fikradaha waxay keenay insaankii keenay waxyaalahaasoo dhan waa wuxuu ku ammaanan yahay, waa wax bini aadanka yani caqligiisii karaamadii Alla siiyey ka turjumaya. Amaa diinteennu sidaa maaha. Wax badan baa diinteenu u baahan tahay in laga hadlo, dadku u baahan yihiin maanta. Ama waxaan iska raqiiska iska taahafaga waxyaala yani laga yaxyaxo weya ama la yaabtay marka dadku xataa dad ay weydiinayaan wadaada ama wadaadadu ay ka jawaabayaan. Diinteennu waa fuday, diinteennu waa naxariis, Diinteennu haddii aan la kuuriya waa midda noloshaada adduunya midaada aakhira ku kala tusaysa. Diintaadu maahan dabagadis, diintaadu maaha wax walba isaseeje, diintaadu maaha wax walba xaaraam. Xitaa xaaraamtii xalaash haddaa isgarab dhigtid, xalaashaa badan. Xalaashu waa adduunyadaas oo dhan adiga lagu abuuray, Allahna adiga ku abuuray adduunyada. Allah wuxuu abuuray insaankan. Waxa xaaraamta waa 8, waa 9, waa 10, waa wax la tirin karo. Ama waxyaalahan iskalifaada ee meelo badan ka jira ee dadka qaarkood rumaystayba, dad baa rumaystayba, way iska qaadanaya dadka qaarkood, cid rumaysatana la waayi mayo oo dee suuq u samaysa. Sidaa darteed isaynu ugu kadsoomin baan rabna halka kan in aynu idinkula wadaagno. Sax weeye, qofka insaanka gudihiisa haddii biyo iyo cabitaan galaan, meel ay ka galaanba, soomkiisu waa jabaya. Inuu ilaaliyana waa shay muhiima, laakiin waxyaalahan oo kale wax macquula maaha, wax sharcigeenunu tilmaamay ma ahan. Qof insaana oo qur-aankii akhristay oo Ilaahay u sooman oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo afkiisa iyo adinkiisa ka adag oo dantiisa adduunya raacanaya, in la yidhahda tanna yani haddii alka waa kaa xaaraan, shay macquula ma aha. Dadkoo diintii iyo noloshii lagu adkeeyey ama lagu celiiliyey. Fududeeyuu rasuulku leeyahay, ha culaysanina. Soo dhaweeye baa rasuulku leeyahay, kala cayrinina. Mardha waxaa soo socota in la yidhaahdo intaad sooman tahay ha kaadin, hana saxaro ama ha qubaysan, tusaale oo kale, ama biyaba haysmarinba. Kaadidu isku celi intaad sooman tahay. Haddaad kaadiisi, haddaad saxrootid, soomkaadi waa jabaya ayaa soo socotaa. Macquul iska filo caalamkan hadba dhinac u geediya, waxyaalaha noocaas inay ka dhacaan waa iska wax yaro fudud, laakiin Ilaahay baa ku mahadinaynaa. Ilaahay caqligana siiyey, diintaasi saamaxaadda badanna siiyey, karaamadaasi nagu dul shubay. Allahaasaa u mahad celinaynaa. Allihii yidhi sooma, cabitaan iyo cunto wixii u egnaa iska daaya. Allihii yidhi qubaysta. Allihii yidhi hurdo waa idiin bannaanta intaa soomantiin, istiraaxa. Allihii noo fasaxay wax walba oo insaan iyo dad annaga naga mida ay naga xaaraam yeeleen, Allahaasaa u mahad celinayna. Dhammaantiinna u mahad celiya. Baaraka Allahu fiikum.